Ganacsade Xasan Iidow Maxamed Kubac Foundation ayaa gargaarkii ugu horreeyay oo biyodhaamina maanta gaarsiiyey deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne oo labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay laga soo sheegaya xaalada adag oo dhinaca biyaha, kadib markii ay ceelasha gureen, jiilaalkana uu daba dheeraaday deegaanada galbeedka. Deegaanada maanta laga daafuray wejiga koowaad ee caawinta gargaarka biyaha ee ganacsada Xasan Iidow Maxamed Kubac Foundation ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Idaad, Samow iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka Beledweyne. Mashruucan biyodhaaminta oo gaaraya ku dhowaad 100 booyadood ayaa afartii booyadood ee ugu horreysay maanta deegaanadaas laga daafuray, iyadoona ku dhowaad 40,000 oo qoys ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan biyodhaaminta iyo duunyo fara badan oo ku dhaqan galbeedka Beledweyne. Ugu horreyn, guddi iskugu jirta ganacsato, dhalinyaro iyo culimo udiin oo wakiil ka ahaa ganacsada Xasan Iidow Maxamed Kubac Foundation ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha ay biyaha gaarsiiyeen.
Maanta waxaan soo gaarnay annagoo ka soconno shirkadda Kubac, Xasan Kubac Foundation. Waxaan soo gaarnay deegaanada kale ah Samow iyo Ceelidaad. Samow waan hadda soo marnay, annagoo ka duulayna mar walba baahida jirta oo biyaha inaan macnaha aan dadka Ilaaha dabooli kare, laakiin inaan daboolno oon aan suubinno macnaha dhiirigelin. Hadafka shirkadda loo aasaasay foundationkan waxaa waaye xilliyada ay shirkadda inay garab istaagto bulshadeeda xilliyada ay dhiban tahay. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waana soo garab istaagnay. Xilli kastana inaan garab istaagno waa jecelnahay.
Ee adduunka daafihiisa ku nool inay dalkoodii iyo deegaamada ay abaarta saameysay ay la soo gaaraan si dhaqsi ah, waa emergency.
Muxuu ahaay oo uu sadaqaystay walaalkeen Xasan Iidow. Deegaanka waxaa ka jirta baahi aad u badan oo biila'aan ah. Runtii qofkii arkay unbaa dareemi kara baahida meesha ka jirta, biila'aanta ka jirta iyo intay la egtahay, xadka ay la eg tahay. Wuu ku mahadsan yahay walaalkeen Xasan Iidow.
Walaalkeen Xasan Iidow noo soo bixiyey inaan marka ugu mahad celinno isaga inta bixiy in lemedo hoolo Ilaahay u dhiibay dal iyo dibad meesha ay joogaan sidaa ay ugu daydaan oo kheyrkan ay sameeyaan.
Qaar ka mid a qoysaskii biyodhaamintan ka faa'iidaystay ee ku dhaqan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa iyagana dhankooda ka mahadceliyey.
Anigoo ah odayaasha degaanka Samow ah, Xasan Iidow Maxamed Maxaad oo ganacsatada Kubac odayga ka ah, waxaan codsinahay biyaha ay guddiga asnoo keenay. Barga waa ka biyo cabnay, Ilaaha mahad iyo shukrile. Mahadaan u celinaynaa Ilaahay, asigana adduun iyo aakhara kii aan aanfoobin Allah ka dhigo, owlaaddana baarhe Allah ugu dhigo. Dhibka na haayo duunyada nimcoleyd oo Ilaahay asna sii waxay ahayd afar dameer waa tegayba, naf ma haayo, waa dhintay. Geelna lugtiisa isku biyo doontay. Waxaa soo heray geeslo, eri tabar ma haayo, lo'na waa daba taallaa. Ceelkii aan joognay biyo waa laga waayey. Keligiis ninka noolaada waa laga fiican yahay. Saddex ceel oo isku wareeg ah oo mid as Samow yahay, midna as Ceel Idaad yahay, midna as Caagsibir yahay, oo islaamka Ilaahay as degan yahay ayaa degaan noo ahayd. Saddexda ceelba biyo waa laga waayey.
Walaalkay Kobac Xasan Iidow Maxamed waa mahadsan yahay 100%. Waa oonneen, waa rafaadsaneen, intaasna soo gaarsiiye, ajirna xasanaad Allah ka siiye.
Alxamdulilaahi, annagana waxaa waaye baahidana hayse biyaha ugu badnaay.
Waana la yidhahda Maxamed Yuusuf Calay oo degmada Ceeladaad ka mid ah. Khayr Allah siiyo Xasan Iidow Xasan Kobac, waa ku mahadsan yahay 90% waa ku mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan u baahannahay ninkii alxamdulilah rabbilcaalamiin islaam ah oo wax heli karo, wax haysto, wax nagu sii sadaqaysto.
Ganacsada Xasan Iidow Maxamed Kubac Foundation ayaa ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, si weyna kaga qayb qaata caawinta dadka tabaalaysan. Manaha markii ugu horreysay oo ganacsada Xasan Iidow Maxamed Kubac Foundation uu ka qayb qaata caawinta dad tabaalaysan guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.